بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanahay xarunta Baf ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Maanta muuqaalkan waxaan ku hadli doonaa, haddii la yidhahdo, wax loo yaqaano importance of inventory, amba muhiimadda ay leedahay alaabaha amba alaabta laga ganacsanayo. Waxaan dareemayaa inuu qof kasta uu fahmi karo in alaabta shirkadda ay ka ganacsanayso ay muhiim ay u tahay shirkadda, bacdama aan hore ugu soo sheegnay in uu yahay waxa ugu badan ee shirkadda amba hanti ahaan ay geliso, isla markaasna ay rajeynayso in ay sii iibiso si ay faa'iido ay uga hesho. Haddaba meeshan waxaan ka hadli doonaa, haddii la yihahdo, saddex qodob. Saddexdaas qodob ayaan waxaan ku faahfaahinaynaa muhiimadda ay leedahay alaabaha. Qaybtan ugama hadli doono sidii aan u ilaali lahayn amba aan u controli lahayn alaabtaasi, laakiin keliya waxaan ku hadlaynaa muhiimadeeda. Waxa ugu horeeya rabnay inaan ka sheegno muhiimadda ay leedahay alaabta ayaa waxay noqonaysaa marka hore alaabtan in ay tahay current asset. Current asset hore waxaan kusoo sheegnay in uu yahay hantida shirkadda ay haysato, hantidaasoo ay rajeynaysa in muddo yar amba sanad gudihiisa amba cycleka amba intay hawsha ay qaban kartay ay ugu wareejiso cash. Bacdama inventoryga uu ka mid yahay current assetka, wuxuu noqonayaa marka shirkadaha merchandisingka waxa ugu badan ee maalgelinta ay ku sameeyaan, amba shirkadaha manufacturingka amba alaabaha warshadeeya, si aan cashirka ugu horreeyay aan uga soo sheegno. Shirkadahaas marka alaabaha diyaarsan soo iibsada, amba ahaadaan jumlaha kusoo iibiyaan oo jumlaha kusii iibiyaan, amba tafaariiq kusii iibiyaan, waxa ugu badan ay qarashka ay geliyaan amba lacagaha ugu badan ay geliyaan waa alaabahaas, si ay alaabahaas ay u noqoto alaabo mar walbaba qofka macaamilka uu heli karo. Waxayna rajeynayaan alaabahaas inay cash u bedelaan amba ay faa'iido ay ka soo saaraan. Waana qaybta ugu ballaaran ee shirkadahaas ay dhaqdhaqaaqa ay ku sameeyaan. Hadday tahay shirkadda shirkad warshadaysa amba manufacturing alaabaha, waxay noqonaysaa markaa sidoo kale inay alaabo badan soo iibsato, si ay alaabaha ugu dambeeya amba loo yaqaano final goodska macaamiisheeda ay uga iibiso jumla ahaan amba tafaariiq ahaan. Haddaba waxaan fahmaynaa in uu muhiim yahay alaabaha, bacdama uu ka tirsan yahay qaybta loo yaqaano current assetka. Current assetkana waa qaybaha ugu muhiimsan ee shirkadda, islamarkaasna laga rabo inay shirkadda si gaar ah ay uga taxadarto. Qodobka labaad oo rabnay in aan ku fahmno muhiimadda uu leeyahay inventoryga ayaa waxay noqonaysaa in uu yahay revenue and profit. Waa meesha amba isha ay kasoo saareyso shirkadda dakhliga, islamarkaasna iyo sidoo kale faa'iidada. Sida caadiga alaabaan lasoo iibinayo dabcan waxaa laga soo iibiyaa suppliers amba dadka, amba warshada ahaato amba shirkado kale ha ahaato. Markii laga soo iibiyay, shirkaddan soo iibsanaysa waxay rajaynaysaa in ay sii iibiso. Markay sii iibiso, isla markaasna ay ku iibiso waxay kusoo iibsato wax ka badan, waxay meeshaas ka helaysaa wax loo yaqaana revenue amba dakhli ayay ka helaysaa. Qiimaha ay kasoo bixisay markii laga jaro marka dakhligaas ay ku iibisay ama dakhligaas soo galay amba iibkaas iyo alaabaha ay ku samaysay, waxaa meesha kasoo booda wax loo yaqaano gross profit, markaasoo la rabo marka in laga jaro qarashaadka daily operationska amba operating expenseska wax loo yaqaano, si loo helo profit amba faa'iido. Marka shirkadaha merchandisingka iyo weliba shirkadaha manufacturingka meesha ay faa'iidada ay ka sameeyaan ee ugu weyn waxay noqonaysaa marka alaabahan ay iibinayaan. Bacdamaa uu yahay alaabtii wixii faa'iidada laga sameynaya, waxay dareemaysaa marka in uu muhiim u yahay shirkadahaasi. Qodobka saddexaad oo rabnay inaan uga hadalno muhiimadda uu leeyahay alaabta waxay tahay wax loo yaqaana management. Alaabtan lasoo iibinayo, lasii iibinayo, wuxuu u baahan yahay in la maamulo. Haddii aadan alaabtaada aadan maamulanin, isla markaas aadan ogeyn wuxuu kugu fadhiyo iyo waxaa iibinaysid, waxaad adkaanaysaa in aad gaartid hadafka ahaa inaa alaabta faa'iide aa ka keentid, isla markaasna shirkadaada ay sii socoto. Shirkadda sida caadiga ah ma sii socon kartaa haddii ay shirkadda aysan faa'iide aysan sameyneynin. Saan hore kugu sheegay, meesha ugu weyn ee shirkadahaas faa'iidada ka sameeyaan waxay noqonaysaa inay alaabaha sii iibiyaan. Way soo iibsanayaan, way sii iibinayaan, way dulaalayaan amba lacag ayay saaranayaan. Haddaba waxay u baahan tahay alaabahaas lasoo iibinaya, lasii iibinaya in si wanaagsan loo maamulo, si shirkadaas ay u hesho faa'iido fiican, isla markaasna uu noqdo shirkadda shirkad hor uu sii socdo, isla markaasna qancisa macaamiisheeda amba dadka ayada ku xiran. Waxaan isleeyahay saddexdan qodob ayaa waxay noqonaysaa marka saddexda qodob ee aan isleeyahay waa ku fahmi kartaan muhiimadda uu leeyahay alaabaha. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.